Inuu ninkaasi inankii iyo hooyadii u kala shakiyey, uu yidhaa ninka hooyadii dhunkadaay, yacni wuxuu hayaa shaqadii aabihii. Dhaqan xumo ka weyn oo maanta arrinkaa la samayn lahaa ama uu qof samayn lahaayoo jirtaayi ma jirto. Waa dhaqan aada iyo aada u xun. Iska daa qof sheekh sheeganayo oo khamiis xidhan oo daacinimo ku sheeganaye, qof caamo ah ayaa in laga yeelaa aanay sax ahayn. Wasaaraddanna waxaanu falaynaa ina ay shaqadani ay tahay shaqadii dee wasaaraddan ay ugu dhisnayd, oo dee shaqo kale ay qaban lahayd baan jirinba. Haddii aanay waxba ka qabanayn, aanay dee ninkaas sharciga la tiigsanayn ama aanay la xisaabtamayn, dee magacuuna iska bedesho, wasaaradda bisha Rabadaan hala baxdo. Intii lagu meereysanayay dumarka nooca la guursanayo iyo nidaamkaasi waaba meelo sokay ahaydba, wuxuu la soo noqday xanuunkii oo ku soo siyaaday, oo maanta hooyadaynu garanayna xaqay nagu leedahay, dhibtayna la soo martay. Markaa shay la isku weyneeyey dumarku la cadhoodaan ama ay uga hadlaanba meesha ma yaalaba. Ninkani Ilaahay iyo diintiisii buu ku gafay.
Halkan waa magaalada Hargeysa. Waxaa si adag ugu jawaabay Sheekh Xuseen Sheekh Cumar oo si adag ugu jawaabay Sheekh Daaci Saalax oo maalnimadii shalay ahayd hadal ka soo yeedhay uu ku dhaliilayay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynugu soo noqday xanuun aynu ka caafimaad qabnay maalmihii u dambeeyey. Nin sheeganaya inuu daaci yahay oo diinta Ilaahay uu faafinayo, haddana dhaqanno xunxun iyo hadallo xunxun oo yacni ka durugsan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, bal gaf ku aba, meel ku dhac ku ah xuquuqdii uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu addoonsaday inaynu Ilaahay ugu dhowaano, inuu maanta ka dhigo shay ceeba uu yacni dadkii ku aflagaadaynayaba, ayna ugu weyn tahay xaqa uu waalidku inagu leeyahay, welibana hooyada oynu ogsoonnahay diinteenna Islaamku sharafta iyo qiimahay siisay. Intii lagu meereysanayay dumarka nooca la guursanayo iyo nidaamkaasi waaba meelo sokay ahaydba, wuxuu la soo noqday xanuunkii oo ku soo siyaaday, oo maanta hooyadaynu garanayna xaqa inagu leedahay, dhibtayna la soo martay. Dee waddankan aynu ku noolnahay oo udubdhaxaadka iyo cidda talisa ee maanta howlaha guriga iyo nidaamka saxda ay tahay hooyooyinka, oynu ogsoonnahay aabbayaashii inay xaqa gabeen, xaqii uu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray, ayaa maanta waxaynu dadkii culimada ahaayee khamiisyada xidhnaa ay miidhiyaha usoo fadhiisanayaan sidii ay u aflagaadeyn lahaayeen. Intay soo dhaafeen bal inay awlaaddii ku diraanba, oy taagan yihiinba ninku intuu hooyadii guri u dhisayo ama uu doonayo inuu xashka geeyo, yacni waa shaqadii aabbihii. Yacni waxaan maraynaa inanka iyo hooyadii inaynu u kala shakino, inuu ninkaasi inankii iyo hooyadii u kala shakiyo, uu yidhaa ninka hooyadii dhunkadaay, yacni wuxuu hayaa shaqadii aabbihii. Dhaqan xumo ka weyn oo maanta arrinkaa la samayn lahaa ama uu qof samayn lahaayoo jirtaayi ma jirto. Waa dhaqan aada iyo aada u xun. Iska daa qof sheekh sheeganayo oo khamiis xidhan oo daacinimo ku sheeganaye, qof caamo ah ayaa in laga yeelaa aanay sax ahayn, oo maanta dee heerkaasi meel xun buu gaadhsiiyey. Wasaaradda diinta iyo awqaafta markii hore wasaaraddii joogtay, dowladdii dhacday, wasaaraddeedii shaqo fiican bay ka qabatay. Ninkaa way ka joojisay waxyaabaha inuu miidhiyaha ka soo gudbiyo. Wasaaraddanna waxaanu falaynaa ina ay shaqadani ay tahay shaqadii dee wasaaraddan ay ugu dhisnayd, oo dee shaqo kale ay qaban lahayd baan jirinba. Haddii aanay waxba ka qabanayn, aanay dee ninkaas sharciga la tiigsanayn ama aanay la xisaabtamayn, dee magacuuna iska bedesho, wasaaradda bisha Rabadaan hala baxdo. Waayo shaqo kale noo qabanaysaan jirin, shaqo kale meesha u fadhidaan jirin. Xuquuqda diinta Islaamku ay siisay waalidka iyo dumarka iyo dadka muslimiinta ah haddii aanay wasaaraddu u ilaalinaynin, waxaanu leenahay magaca iska bedela, wasaaradda bisha Rabadaan la baxa, waayo bisha Rabadaan baa dee markaa shaqadiinu ay tahay. Haddii kalena waxaad ka qabataan shaqadii ay ka qabatay wasaaraddii hore, la xisaabtama oo waxaan uu sheegayaa dee kula xisaabtama diiniyan iyo dee dhaqan ahaanba kula xisaabtama. Waxaanu leenahay culimada waaweyn ee waddanka joogta, annagu culimo ma nihin, laakiin culimada waddanka joogtana waxaanu leenahay ninkaasi afkaartuu gudbinayaa way ka durugsan tahay afkaar la odhan karo waa qof fikirkii. Waxay taagan tahay caadadii gaalada. Dadka gaalada ah ayaa waxay dee yacni waddo u helayaanba waxyaabihii ay inagu soo xaman jireen oo ahayd diinta Islaamku waxay yastay dhaqa dumarka, hoos bay u dhigtay. Marka maanta la arkay nin daaciyo waxaa ku hadlaya, waxaa la odhanayaa dee yacni waa diintii Islaamka wixii aanu sheegaynay. Dadkii gaalada ahaa ayaa waxay inoo helayaan yacni waddo.
Culimadana waxaanu leenahay, idinkuna bal waajibkiina ka guto, dee ninkaa idinkuna la xisaabtama, oo maanta shayga keliya lagu difaaci karaa waa hadal, isna waa hadlayaa uun. Markaa bal idinkuna la xisaabtama dadka ka mas-uulkaa. Kolley leen banaanka muu bixina, dad buu ka dhashay. War dadka ka mas-uulka ay wax isku yihiin ama waalid u ahowna la xisaabtama. Bal maanta markay hooyadii maqasho hadalladaas, intee in leeg bay dareemaysaa? Innagaa cadhoonay, hooyadii bal ka warama. War Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, oo waxaan aad sheegaysaa, yacni wax qof muslimaa sheegaysaa, xitaa gaalada waxay ka xishoota wey, gaalada waxay ka xishootu maanta ku dhaqmaya ayuu leeyahy. Waa diinoo Ilaahay baa subxaana watacaala loogu dhowaanaya. War Ilaahay subxaana watacaala ka baq, oo waxaan aad sheegayso, yacni inaad ku soo shaacbaxdi iyo inaad magac ku hesho iyo yaanay kula fogaanin, oo diintaada ha ku waayin, oo dadnimadaada iyo dhaqankaaga ha ku waayin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Hadal intaa la yidhaahdo ka badan oo lagu odhan lahaa garan maayo. Dumarkana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan xaquu Ilaahay idin siiyey, ninna uma daba fadhidaan, ama sheekh ha ahaada ama ciduu doona ha ahaadee, Ilaahay baa subxaana watacaala idin siiyey. Diintay idinku taallaa, kitaabka Ilaahay bay idinku taallaa. Markaa cid aad marti uga tihidiin maanta, yacni xaquu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey ayaan jirinba. Markaa shay la isku weyneeyey dumarku la cadhoodaan ama ay uga hadlaanba meesha ma yaalaba. Ninkani Ilaahay iyo diintiisii buu ku gafay. Wasaarad bayn leenahay, wasaaraddaa la xisaabtami, ciidamada qarankaa la xisaabtami, culimadaa la xisaabtami, dadka kale ducaaddaa la xisaabtami. Dumarku shaqo u taalaba maaha, xaqoodu meel buu yaalaa. Iyagana waxaan leeyahay, ninkaa hadalkiisa xaqiina ku waayi maysaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.